Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, wixii jirana shaaca looga qaado. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a: madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay wadaa mooshin 25 xildhibaan oo reer Koonfur Galbeed ah xasaanada looga qaadayo. Mooshinkaas waxaa loo gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa faahfaahin mooshinkaas, awoodda uu leeyahay, madaxtooyada qorshaha ay wado oo dhammaystiran iyo culayska uga yimid, sidoo kalena uga imaan doona. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka biyo diiday mooshinkaasi in uu qabto, waxa uuna ku sababeeyey laba arrimood oo culays ku ah madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ma aqbali doontaa hadalka Aadan Madoobe, talada Aadan Madoobe ee ku aadan in mooshinkan 25-ka xildhibaan laga joogsado si looga badbaado culays ay madaxtooyada baarlamanka kala kulmi doonto? Waxaan dul istaagi doonaa taladaas uu Aadan Madoobe soo jeediyey iyo jawaabta ay madaxtooyada ka bixisay. Kulankii ee ugu muhiimsanaa ayaa la wada dhowrayaa oo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lagu kala baxo oo ay madaxtooyada ku ogaato awoodda ay baarlamanka ku leedahay, sidoo kalena lagu tuso mucaaradka awoodda ay baarlamanka ku leeyihiin. Xildhibaanada Golaha Shacabka xalay kulamo goonigooniya bay qaateen. Arrinta siyaasadeed ee dalka waa kululaatay. Waxaan dul istaagi doonaa warbixin faahfaahsan oo ku aadan isbeddelka cusub ee siyaasadda dalka oo hadda noo wada muuqanaysa. Dhinac walba ayaana ka eegi doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada ugu dambeeya ee quseeya arrimahaas ayaan aad u iftiimin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo reer Koonfur Galbeed ah oo 25 xildhibaana ayay madaxtooyadu shar u aragtay. Shar waxay qaadatay madaxtooyada in xasaanada lagala noqdo xildhibaanadaas, la dacweeyo, maxkamad la soo taago, ayadoo ku eedaynaysa hal arrin. 25-kaas xildhibaan madaxtooyada maxay ku haysataa? Arrintaas waa inoo muhiim. Maxay tahay dagaalka ay 25-kaas xildhibaan madaxtooyadu ku qaadayso xilligan? Maxaa kusoo beegay? Ayadana waa inoo muhiim. Marka koowaad aan ka bilaabo xasaanada kala noqoshada 25-kaas xildhibaan iyo dembiga ay galeen. Waa sida ay madaxtooyadu aaminsan tahay, maaha dembi aan anigu hadda ku hayo maaha. Madaxtooyadu waxay leedahay dembi bay galeen. Dembigay galeen muxuu yahay? Xildhibaanadan waxay kasoo horjeesteen kow, keenista ciidanka Masar. Dembi kale oo lagu hayo malaha. Kow, waxay kasoo horjeesteen keenista ciidanka Masar. Waa dembiga koowaad ee madaxtooyadu ay ku eedeynayso. Waa dembiga labaad, waana dembiga saddexaad. Marka laga soo tago diidmada ay dowladdu leedahay maxay u diideen ciidanka Masar, waxaa kaloo wehelinaya waxay ku hadleen ama ay garab istaageen dadka ay kuraasta ku matalaan ee kala degan Waajid iyo, hadduu Alla ku idmaayo, waa labadii degmo ee shacabka reer Koonfur Galbeed ay ku diideen Masar, yidhaahdeen ciidanka Itoobiya waa in ay Koonfur Galbeed joogaan. Xudur iyo Waajid maxaad u taageerteenna waa lagu haystaa. Haddaba labadaas arrin ayaa noo muhiim ah in aan annagu falanqayno. Dadkii Soomaaliyeed, shacabkii baan nahay annagu, dowladdana u hiilin mayno, xildhibaanadaasna u hiilin mayno. Wixii xaq ah oo ay xildhibaanadaasi garku leeyihiinna waa sheegaynaa, waxay ku gardaran yihiinna waa sheegaynaa. Horta marka koowaad, xildhibaanku inuu shacabkiisa u hadlo ma xaq baa? Ma ku saxan yahay? Ilan dad buu ku matalaa kuraaste, kuraasta waa 4.5, xildhibaan kastana qabiiluu ku matalaaye. Inuu maanta dadkiisa garab istaago xildhibaanku ma ku gardaran yahay? Waa su-aasha koowaad. Jawaabtu waa kooban tahay, waa maya. Maxaa yeelay kursiga cid kale kuma matalo. Qofka reer Koonfur Galbeed ma matalo reer Puntland, ma matalo reer Galmudug, ma matalo reer Koonfur Galbeed, mana matalo reer Jubbaland, ee wuxuu matalaa reer Koonfur Galbeed. Horta taasi waa xaqoo qofka xildhibaanka ah inuu dadkiisa la mowqif yahay waa mid dastuuri ah, cid diidi kartana ma laha. Labo, ciidanka Masar inay diidaan xaq ma u leeyihiin? Maxayse ku diideen? Waa labada arrimood oo isdaba taalla. Horta ciidanka Masar waa dad Afrikaana, waa dad aan ku siyaasad noqon karno, Waa dad aan isku xulafo noqon karno, laakiin xildhibaanadu waxay ku diideen: war dagaal baa Etoobiya kala dhexeeya, war dagaalkaasi Soomaali shaqa kuma laha, yaan dagaalka webiga Niil loo soo rarin Soomaaliya. Waa 25-ka xildhibaan waxay yidhaahdeen kelmaddaas. Marka ma saxbaa mase waa qalad? Ma madaxtooyadaa ku qaldan mase madaxtooyadaa ku saxanoo inay xildhibaanadu sidaa yidhaahdaan ayaa qalad ahayd? Waa soo koobaya. Marnaba xildhibaanadu kuma qaldana. Aniga runtan jecelahay, runtan sheegaa, anigu xildhibaanadaasi qalad uma haayo. Ciidanka Masar waktigan imaashahooda siyaasadaa ku qarsoon, runtaan isku sheegaynaa. Ciidanka Masar waktigan imaashahooda siyaasad baa ku qarsoon. Soomaaliyay, aan kala saarno danta shakhsiyadeed iyo midda qaranka, war midda dowladnimo ee Soomaaliya iyo danta gaarka ah. War Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad, imaatinka ciidanka Masar dan siyaasadeeda ugu jirta, annagana khatar baa noogu jirta. Marka ma waxaynu la safanaa danta siyaasadeed Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ay ku qabaan in ciidanka Masar la keeno si ay doorasho ugu boobaan? Miyaan ku iloobaynaa khatarta aanu kala kulmi karno hadday labada dowladood isku dhacaan? Runta aan isku sheegno. War Etoobiya waa diyaar garowday. Bal fiiri, Hiiraana la geynayaa ciidanka Masar. Itoobiyana garoon ay diyaaradaha dagaalka ka duulaan ayay Feerfeer ka diyaarsatay. War bal fiiriya goobaha cusub ee ciidanka militariga Etoobiya lagu heeganka lagu geliyay. Intaas marka yaa loo diyaar garoobayaa? Ciidanka Masar. Annagu dagaal aan ka bixi karin inaan galno waa midda ay xildhibaanadu ka doodayaan. Madaxtooyadana waxay leedahay waa in laga aamusaa oo la daayaa oo faraha laga qaadaa, Masar ay timaadaan. Masar markay timaadana waa in sidaan annagu doonno naloo yeedhaa. Horta xildhibaanada waxaa lagu haysto waa taas. Haddaan ku taageeri lahayn shacabow iyo haddaan ku diidi lahayn, madaxtooyada dulmigeedu waa cad yahay, bannaankuuna yaallaa. Mooshinay soo gudbisa marka madaxtooyada waxay tiri 25 xildhibaan mooshin xasaanad looga qaadayaan rabnaa, weliba isla maanta 2da bisha sagaalaad. Guddoomiye Aadan Madooba xala loo gudbiyey, waa diiday inuu qabto mooshinkaas. Wuxuuna madaxtooyada u sheegay laba arrimood oo culus baa ka dhalan doonta madaxtooye. Ogaada, haddii mooshinkaasi golaha shacabka la keeno, waxaa miiska saaran mooshinka xilka qaadista Xamsa, sidoo kale waxaa miiska saaran mooshinka xilka qaadista guddoomiye Aadan Madoobe. Labadooda otomaatigay iskugu xisan doonaan. Aadan Madoobena waa baxaya, Xamsana waa baxaya. Duufaan siyaasadeed tii ugu cuslayd baa ka dhex dhalan doonta, uu yidhi Aadan Madoobe. Ee ka jooga haddaad tihiin madaxtooyada arrintan dulmiga ah. Madaxtooyada xalay waa lagu diida. Marka waxaa lagu yidhi maya, ayaduna waxa ay ku adkaysatay in ay mooshinkaasi qaban doonaan. Guuxii waa kululaaday, arrintii siyaasadda cirkaasay maraysaa. Waxa ay gaadhay heer xildhibaanadu xalay ay kulamo ku qaataan gudaha madaxtooyada Villa, gudaha madaxtooyada xarunta Villa Hargeysa. Si lamida waxay hoteelada Muqdisho ku kulmayeen xildhibaano ka tiro badan kuwa ay madaxtooyada maanta wadato. Madaxtooyadana waxay isku dayi doontaa, kolley waa ka soo hadli doonaa waana faahfaahin doonaaye, maalmaha ama saacadaha lagu soo aadan in ay xildhibaano kale lacag ku bixiso si ay mooshinkan ay u kululeeyaan. Haddii mooshinka xasaanad kala noqosho ay timaadana, waxay dhali doontaa in ay mooshinno kale oo madaxtooyada lid ku ah bannaanka ay yimaadaan. Marka Xamsa ku bixi doonaa, Aadan Madoobaa ku bixi doonaa, duufaanta siyaasadeedna waa kululaan doontaa. Hadda danta madaxtooyada ayuu Aadan Madoobe wadaa. Wuxuu leeyahay Xasanow ka joog, wallahi adiga Xamsa inaadan wada joogayn haddii mooshinada noocaan oo kale aad la timaado. War mooshinno horaan diidanaa, war wax badan baan idinka difaacayay, maantana ma waxaad rabtaan inaad annaga baxarna gelisaan? Aadan Madoobe wuxuu leeyahay mooshin anigu kayga ku jiraan ka hortaagnaa ayaan xildhibaanada ka celcelinayay, mooshin uu Xamse ku jiro ayaan xildhibaanada ka celcelinayay, adinkuna ma waxaad rabtaan inaad mooshinadaas soo furfurtaan oo dagaalka baaxadda leh uu bannaanka ku dhaco? Xaaladda waa kulushahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.